Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta adduunka guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan gaarka ee caawa ah toddobaadkiiba mar waxaan soo casuunaa Corneyl Sheekh Cumar Saleebaan Cali. Corneyl Sheekh Cumar Saleebaan Cali wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Dabcan tababaro wuxuu kusoo qaatay teeriya Maraykanka iyo Raashiya iyo dalal badan oo adduunka ka mid ah. Intii dowladda kusoo tabci karta oo kusoo tabacday, aqoon-yahan dhanka ciidamada ah oo weliba ciidanka cirka ah buu ahaa. Toddobaad walba waxaan barnaamijkan ugu waxaynay qaabka ciidamada iyo sida ciidamada lagu waxayn karo iyo arrimahaas iyo maaragtay inaan ka hadlan rabnaa, iyo weliba kuwan kale oo organizeka ah oo diyaarsan oo sida ciidamada u diyaarsan oo Al-Shabaab la yidhaahdo, bal ayaga qudhoodu waa ciidamee. Waxaan bal xaaladan iyo siday tahay iyo sida xal lagu heli karo baan ka waraysan doonaa haddii awalaydmo. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kusoo qaadan doonaa caawa Africa. Cumar Salama markuu sarkaalka yarka dhalinyarada ahaa inqilaab baa ay caan ku noqotay. Hadda waxaad moodaa galbeedka Africa iyo howlahaas iyo in inqilaabkii uu dib ugu soo noqday, sida dalka Niger iyo waxyaabo lamid ah. Bal ka khibrad ahaan, sarkaal ahaan, arrimahaasi ka dambeyn karana waxbaan ka weydiin doonaa haddii awood lahayd. Sheekh Corneyl Cumar Saleebaan, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Waa kusoo dhawahay adeer, adiga iyo bahda DSTV ba.
Waay, Cumar Saleebaanow, adoo dhallinyaro ahaad sarkaalnimo lagu diray ood soo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waaga federaal ma jiri jirin, federaalkaana na wareeriya hadda oo federaalka ku hayna ciidankii dowladdii Soomaaliya. Waxaad soo baratay sida dalka iyo dadka loo difaaco, cadowga dabadda markuu kusoo duulo si dalka iyo dadka looga difaaco. Cumarow, hadda Soomaalida dhexdeedii baa dagaal ka socdaa, tuutay wada qabaan, qaar afduuban iyo qaar buraashadii wato ciidana. Dalka gudihiisii baa dagaalka ka socda. Idinka waxaa laydin soo baray saraakiil ahaan difaaca dalka cadowga kusoo duula. Bal arrintaasi istiraatiiji ahaan mid lagu wereeraa ma noqon kartaa baad isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Number one, anigu ma ihi nin ka hadlaa baadilka. Waxa baadilka ah, waxa baadilka waxaan u aqaanaa waxaan Ilaahay xaggiisa ka iman. Wixii Ilaahay xaggiisa ka yimi oo keliya ayaa xaq ay tahay in laga hadlo. Marka maanta waxaa lay weydiinayaa su-aashan, waa su-aal
Experiencegaaga ciidamadaada, ciidankaaga.
Laba weji leh oo ciidamadan aan ka ahaa muddada badan sarkaalka ka ahaa iyo sidii loo dhisay ciidanka gebigiisuba wuxuu u dhisnaa inuu dalka daafaco oo ka daafaco wax allaale wixii cadow ah ee bannaanka uga yimaada. Laakiin inaan xuso baan u baahanahay cakiska taas oo ah in dalka laga daafaco, la daafaco diinta waay, in diinta la daafaco waay, oo Ilaahay dartii loo daafaco diinta. Ee haddii aad u dagaasho dalkaaga iyo qabiilkaaga iyo gobolkaaga daafac, waa shirki, waana dowlad, waa xumaan iyo dembi. Marka ciidanka wuxuu u dhisan yahay inuu dalka ka daafaco cadow kasta oo bannaanka uga yimaada. Wuxuuna ku daafici karaa waxa weeyaan in marka hore ciidanka la helo ciidan midaysan oo isku niyad ah oo isku diin ah oo isku aragti ah oo meel wax u wada wada oo aan kala tafaraaruq lahayn. Marka inaynu inagu dal ahaan tafaraaruq galno oo nala ka jejebiyo oo qabaa'il naloo kala saaro oo haddana la yidhahdo isku badbaada, ma dhici karto. Ay aayad Qur'aana waxay leedahay haddii Ilaah uu ilaahya badani jiri lahaayeen, adduunku waa halaabi lahaa. Haddii madax badani jirto, adduunku waa halaabaya, waddaas waa lumaysaa. Soomaalida mahmahaa jira ay leeyihiin ee doon naaqudayaal badisay way jabtaa. Waxaana loo sameeyey naaqudayaal badan. Marka inaynu inagu isku dagaalno wixii oo dhexdeena dagaal ka bilowdo, waxaa keenaya waxa weeye qaybinta nala ku kala qaybiyey gobolaysi iyo federaal iyo 4.5. Jidka Ilaahayna wuxuu ahaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wain kuntum wain haddii aad iskhilaaftaan, wain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuulih. Haddaan mar wixii xalka ahaa Ilaahay loogu laabanayn iyo rasuulkii, waa baatil. Baatilna wanaag laguma gaaro. Beentan iyo dagaalkan waxaa dabada ka wada waxa weeye diin la'aanta waay. Ma idin odhanayo diin baa wada.
Hadday diintu jiri lahayd, anigu kama hadlayo secularism. Dadka Soomaalida secularismkay aaminsan yihiin baa laga soo dhacsay, ma ka hadlayo. Haddaynu kitaabka Alle ku midaysnaan lahayn oo aynu haysan lahayn, weligees ma dirirneen. Waana la qaybiyey. Gobol kasta oo Soomaaliya qolo munaafiqiin iyo gaala loo dhiibay. Saynu ku kala badbaadaynaa? Inan diin baana kala celin lahayd iyo Ilaahay baana kala celin lahayd. Hadduu Ilaahayna kala celinaya aynu ka tagnay oo aynu gaaladii cadowga u ahaa Islaamka aynu gaashaan ka dhiganay iyo garab, Ilaahayna u leeyihi muslimku mu'miniintu iyagaa isu garab ah iyo gaashaana, gaaladuna iyagaa isu garab iyo gaashaana. Ilaahay wuxuuna yidhi: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم ولا تخطوا برحمة ما يشاء. Aayaddaas iyadaa waa la yaqaanaa, ma raba inaan kusii dheeraado. Ilaahay wuxuuna leeyahay haddaad gaala ku garab xidhataan, idinma rabaan irbad inay dur idin gasho. Haddana waxaan aaminsannahay gaalku inuu wanaagsan yahay. Marka Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: haddii aad wax khayra heshaan, Ilaahay baa idin siiyey ee idinku isma haystaan. Haddii shar iyo dhibaata idinku dhacdana, dembi idinku aad gasheen buu ka dhalatay. Waa inaynu garannaa waxa aynu samaynayn inuu dembi aynu Ilaahay ka hor nimi uu ka dhashay. Sidaas baa ciidankeennii loogu talagalay inuu waddanka daafaco oo cadowga gaalada, cadowga Ilaahay iyo diinta ka daafaco, aynu inagu isu laynaynaa oo aynu gobol isugu laynaynaa iyo qabiil iyo waxayna aqoonin oo loola sameeyo.
Waaya Cumrow, hoosaan u daaddegaynaa.
Arrintaa wax laga qabanaa oo aan Soomaalida la midayn oo la Soomaaliyeyn lagama yaabo. Ayaantona waa sheegay inuu ciidan dhismo, inay dawda dhisato, inay dad u meel ka soo baxo lama
Cumarow, hoosaan u daaddegaynaa. Qabiilkan iyo qayqaybintan xagga naga dhig. Dowlad kasta oo federaala oo Soomaaliya timaada, tan iyo markii ururada dagaalame ee magaca diinta wato dagaalamaha ay soo baxeen, ilaa iyo hadda wax wada hadal ah oo ay isla galeen ma jirto. Waxaa la aaminsan yahay labadaba daaha gadaashiisa in qaarumo kale ay ka hagaayaan oo leeyihin hala hadlinina. Waxa dhimanaya waa Soomaali, waxa baaba'aya waa Soomaali, waxa qarxaya waa Soomaali, kan afka duuban oo dowladda la dagaalaya waa Soomaali, kan wiilka tuutaha xiran waa ciidankaad adigu madaxda ka ahaan jirtay waa Soomaali. Arrintaasi xaggee bay ka siraqsan tahay? Maxaa isu diidan in xataa ninka wadahadal?
Arrintaas waxay ka surugsan tahay, my point of view waxa weeye, haddii laga baxo, Ilaahay wuxuu yihi: "Haadaa siraadi mustaqiim fattabicuuhu." Jidkaan mara, jidkaan ku badbaadaysanay. Haddii jidkii Ilaahayna yidhi mara aynu ka leexanay, idinku meesha lagu badbaadi keena. Cadow oo dhan ba kusoo gelaya, waa lagu baabina. Ma badbaadi kartid Ilaahay la'aantiis, ma badbaadi kartid.
Cumarow, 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 Ilaahay subxaana watacaala raxiim, ummadoo dhan way aaminsan tahay. Kuwa afka, kuwa Shabaab oo kale.
Ma aaminsana.
Fiiri, aan su-aashaan ku dhameey.
Haye.
Shabaab oo kale dabcan dadka taqwo badan male, haddana waxbaa ka qaldan, qarax iyo baraaye iyo dad iska
Shabaab iyo Soomaaliya midna ma aaminsana Ilaahay iyo diintiisa, ma aaminsana. Soomaaliya dowladahooda ka jira iyo Shabaab waa same, waa mushrikiin dagaalamaya. Ilahayna u kala axad maayo, diinta Ilahay ku qoran tahay.
Waayahay Cumarow, diinta aad hadda noo sharaxaysa, Cumarow, adoo raalliya, Cumarow, adoo raalliya, diinta aad leedahay kitaabka Ilaahay hala qaato, kana kitaab buu wadaa, wuxuu leeyahay kanaa saxa oo kuwan waa riddo, kana wuxuu leeyahay kuwan waa qawaarij oo kitaabka saxda ah saas maa culumaa fasirayso tafsiirinaysa. Ummadda marka waa wareersan tahay, xaggee la aadaa waaye Cumarow?
Waxaa wareeriyey waxa weeyaan afkaarta secularka ee gaalada nooga timi ayaana wareerisay oo aynu qaadanay. Haddaynu kitaabka Alle haysan lahayn, waxaana la yidhi: "Wain tanaasactum fi shay faruddu ila Allah." Haddaad isqabataan, wama ikhtalaftum fi shayin, hada fiiri, wama ikhtalaftum fi shayin fahukmu ila Allah. Wax kasta oo khilaaf ah oo idin soo dhex yimaada, xukunkiisa iyo nidaamkiisa looga baxaya kitaabka ku qoraya ku noqda. Uma noqonay, waxaan noqonay United Nation, waxaan noqonay gaalaa u noqonay, ha u noqonayna Ilaahayna leeyahay. See ku badbaadaya? Ilahay wuxuu ku yidhi kuma badbaadaysid haddaad nimankaa dabada ku xirto. Wain Ilaahay aayad kale wuxuuna leeyahay: "Wain tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu kitaab." Haddaad Kristaan iyo Yuhuud aad wax ka dhegaysataan dambe, la yaruduuka ilaa
Cumar, raallah.
Cumar, Markaad gaaloodo cadaab baad ku gelaysaa.
In lagaa faa'iidaysto. In lagaa faa'iidaystaan rabnaa Cumarow, in lagaa faa'iidaystaan.
Waxaan leeyahay waxaan haystaa waa cadaabkii Ilaahay aan ka galay.
Cumarow, Kitaabka iyo cadaabka keliya ha ku soo wareegin. Waxaan kaa rabaa hadal kale oo macquul ah oo, maxaan ku dhahaa, labadan group ku saabsan inay ummaddu ay kaa maqasho. Dabcan Cumar, ralla ralla, su-aashaan ku dhameey, Cumar, adoo raalle. Cumarow, intaad sheegaysa ayagu waa sheegahayaan, way leeyihiin kitaabkiiuu ka ridiyey xaggu ka waxay.
Nin sheegaya ma jiro.
Way leeyihiin, ralla, way leeyihiin.
Shabaabta.
Way leeyihiin, oo waxay leeyihiin.
Xaq yuraadu biha albaatil. Ninka intuu bamba qaado naaga iyo caruur iyo dad bini aadam muslimiin sheeganayo masaajidkii loo tegi waayey, ninka qarxinaya maa muslim sheeganaya? Manaa ka maqlaya?
Asaa wuxuu sheeganayaa muslimnimo, gaalax inuu sheeganayaa, kuwa ka soo horjeeda ciidamada iyo dowladdani inay yihiin riddo, gaale iyo balaayo la tali. Cumarow, ereyga qoladan shisheeyaa gaaladan kasoo gudubno, adoo iga raallaya. Dadku waa dad muslina, kuwaan waa wiil Soomaali, kulligood waa Soomaali, muslimay ku wada dhasheen, kitaabka Ilaahay baa lagu soo wada barbaariyey, dugsiga Qur-aanka ay kasoo wada baxeen, waa dad wada muslimiina. Gaalada iyo justificationkeeda iyo waa nala ka dambeeya. Horta xagga aan dhigno kuwan muslimiinta oo walaalaha oo Soomaalida oo dagaalamaya oo muddo midka kala gaalaysiinaya, maxaa xalo ah?
Nimankan hadda Soomaalida ee dagaalamaya, haddaan diinta ka soo tagno oo aan ta aad doonaysaan idiin raaco, waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan waa hunguri bay ku dagaalamayaan iyo maskab raadin iyo wax xun oo diinta bini aadamka ah xaaraanka bay ku dagaalamayaan, wax kale kuma dagaalamayaan. Markii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, imise nin baa isu sharaxay madaxweynenimo oo ka soo horjeeday oo lahaa mucaarad baan ku nahay? Maxay mucaaradayeen? Ma Farmaajo shaksiyadiisay mucaaradayeen oo ay rabeen kursiga inay ka bedelaan, mase systemka u dhisan ee demokrasiga ah bay mucaaradayeen oo waxay rabeen systemka si ka inay keenaan?
Kursigay rabeen, kursigay rabeen.
Kursigay rabeen. Dadkiina way kala raaceen. So dadka waa stupid. These people waa dad stupid waay oo Ilaahayna aqoonin, dadnimo aqoonin, wax mucaariyaya aqoonin, wax yaqaanana ay jiro juhala ah oo meesha lagu soo ururiyey. Waxaa rabtaa markaa dadkan juhalada ah inaynu ag marmarno, dul salaxno oo beenta ay wataan aan ku raacno? Ma ku raaci karno, waa inaan runta u sheegnaa. Matal Shabaabtan soo qaadanaya. Waxaa jiray nin Shabaab hogaamiyaashoo ka mid ah oo Xamar loo xil saaray inuu Xamar ka dagaalamo. Waqti Ramadaan bay ahayd. Madaafiic badan, 200 mise 150 qof baan haystay buu ciidan ah oo ilaa Kaaraan iyo iiska waqooyiga dhulkaas Xamar oo dhan haystay, baabiye dadka baabiye, dhibaato badan u geystay. Ninkii ka degi weydeen, ka soomi weydeen, anuu buu yidhi. Way soo dhibay. Muxuu soo dhibay yaa layidhi? Maxaa soo dhibtaa layidhi? Wuxuu yidhi ciidankaygii oo intaasoo boqol ahaa madfac baa la tegey buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi, wadar qabuureed baan ku guray buu yidhi oo ku aasay shiraacka. Waxaan la hadlay buu yidhi taliyihii ciidamada Shabaabta ee xoogga Shabaabta, ciidanka xoogga Shabaabta, oo ahaa nin Maraykan oo cad. Baan la hadlay buu yidhi inaan u sheego ku-xigeenkaygii oo sakaraad ah saan yeelo. Wuxuu yidhi israaci.
Oo dil.
Oo dil. Anigu waan dhegaysanayay markuu saa lahaa ninku. Waan yaabay nin muslim sheeganaya oo nin muslim oo sakaraadaya dilaya oo waa dhaqan gaalo ee dhaqan islaam maaha. Waxaan ku qoray markaa message baan geliyey meesha Facebooka. Waxaan leeyahay ninkaas amarkaas bixiyey inuu ninkaa la dilo dhaqan islaam ma ah, ninkaas waa gaal ee hala qabto baan qoray. Waxaa la ii sheegay bilo mise sanad ka bacdi in ninkii la tuumay in la yiri hala qabto inuu dagaalamay, dagaalkaa in lagu dilay ninkii.
Oo yuu la dagaalamaya markaas dowladdii, qolada dowladda?
Shabaabta la dagaalamayay. Shabaabta lafteedii, raggii tuumay ee Shabaabta ahaa ayuu la dagaalamayay in lagu dilay. Taas ayaa miidiyaha laga sheegay ninkii. Marka Shabaabta lafteeda waxaan ku aragnay Cadaado markii ay galeen last year in la qabtay mid ka mid ah oo meesha fadhiya oo uu leeyahay weligay ma tukan. Ku dhici kartaa nin Shabaab ah oo la yidhi wuxuu u dagaalamaya Ilaahay dartii oo aan weligiis tukan suu ku noqon karaa muslim? So waxaa loo baahan yahay in waxaan la eego.
Waay, Cumarow.
Cali ninka yidhaahdo, maxaa la ninka afhayeenkooda, Cali
Cali Dheere.
Cali Dheere.
Aayada Qur'aan soo deliishanayo aan macnaha uu soo deliishanayo ahayn. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa noo hilaya, muslimaanay oo muslim ma muslim dilaa. Ilaahay wuxuu man yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu walacanahu. Ma saasuu muslim ku yahay marka oo diin ku sheeganaya?
Waataan kuu sheegayo, Cumar, waataan kuu sheegayo aayadaha diinta.
Waxa weeye Waxa weeye, war maxaad kaa eegaysaa culimadeenna hadda Xamar joogta ee Musamareeb joogta ee joogta Hargeysa aa wada khaldan oo Qur-aanka si khaldan dadka ugu sheegta, wax ay la hadlaanna ma jiraan, albaabba u xidhan.
Waqtigaan bay qaaminaynaa, Cumrow. Soomaaliya arrinteeda waxaan uga baxayaa arrintan hadda dagaalkan ka dhex socda labadan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo xaaladeedu aysan fiicnayn, dhiig badan baa kolley daadan doona. Xageeba ku dambayn doonaa ka khibrad ahaan markaad fiirisid iyo waayo aragnimo iyo ciidan ahaan?
Force of attrition baa la yidhahdaa. Waa laba xoog oo isku suulayaan, ay weligoodna kala adkaan maayaan, waayo cadowga diinta Islaamka iyo dadka Islaamka cadowgiis baa ku dhex jira oo kana hogaaminaya kana hogaaminaya. Ma arka ayaadooto nin ka yimi Maraykan oo aan u malaynayo ma bangiyadu Maraykan mise wasaaradda maaliyaddu ka tirsan yahay, wuxuu tegay Xamar, wuxuu la kulmay wasiirka dhaqaalaha mise wasiirka maaliyadda. Waxaan ku heshiinay saddex wax. Maxaan ku heshiiyey? Shabaab in lala dagaalamo. War annaga Shabaab dan nooma in lala dagaalamo. Shabaab annagaa ku filan, Shabaab annagaa ku filan oo iska celin karnaa without any support. Haddii ayan iyagu support garaynin oo ayan nimanka ajnabiga ay gaalada ayan support garaynin Shabaab, 24 hour baa lagu socota ruuskalka.
Shiikho, horta tuunkaas waa jiraa oo
Iskurmiyaacan hadda ayna gurbiyacan leeyahay waa la dagaalamayna, waxbaan siinaynaa, ya waa hodado. Doqon keliya ogolaada, doqon keliya ayaa ogolaada, Xasan Shiikh oo kala ogolaanaya.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyneheenii, doqonna maahan.
Madaxweyne imaha aniga marka madaxweyne waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, madaxweyne waa Fircoon.
Adooga raalle. Cumar, su'aalaan ku weydiina. Cumar, su'aalaan ku weydiina.
Weydii.
Soomaaliya iskuul dugsi ilaa dugsi raad uga baxday, kadibna kuliyad jaamacadeed oo ciidamada aaday, teeri intaasoo dalbaad jaamacadda kasoo baratay, dowladnimaad kusoo qaadatay, kusoo qaangaartay, kuwa haystay. Gormaa ogaatay dowladdu inay ridda tahay, dowladda aysan ahayn wax wanaagsan oo Fircoon uu yahay? Markaad wax ku baranaysa waxay ahayd dowlad nadiif eh.
Ah, 86.
Ma 86 aad ogaatay?
86 waa idin sheegay, anigu waa idin sheegay. Waxaan aaminsanahay inaan 86 inaan islaamay, ka hor inaan islaam ahayn.
Ka hor inaan islaan ahayn.
Inaan islaam ahayn baan anigu aaminsanahay.
Oo 86 aad islaam.
Shahaatay oo islaamay habeen baan 12-kii, kowdii habeen, labadii habeenimo aan Ilaahay baryay oo Ilaahu caynkana iima aha dan, Ilaahu toobad baan rabaa ee xabis baa kaga ku toobad kariya xabiskee waa la xiray. Dhowr bilood kamid xabisaan ku jiray, 3 sano baraan xidhnaa. Markaasaan islaamay.
Kahor waxaa sarkaal dhalinyaraa oo
Aaminsanaa qurunkaasaan aaminsanaa.
Ameerikadiisa iyo Ruushkiisa iyo
Wixii Ameerika laga soo baray inay sax yihiin baan aaminsanaa. Laakiin cilmiga xaqa ah ee Ilaahay soo dejiyey waa cilmiga diinta iyo science. Wax kale oo in la bartaa xaaraan waay.
Waayo Cumrow, Soomaaliya intaan uga gudubno, galbeedka Africa, Niger, inqilaabyo adag baa ka socda. Ciidamadii baa, saraakiishii generaaladii adoo kala ahayd baa inqilaabaysa. Xilliyadii 70-yadii baa inqilaabkaas Afrika caan ku ahayd. Haddana waxaad moodaa inay dib uga soo curatay Niger. Maxaa ka jira arrimahaas hadda intaa ka warran?
Niger waa dal Muslim iyo gaalaba leh. Wuxuu leeyahay waa dal Islaama dalkaasi, dadkaasi oo Muslim sheegta. Xumaanta iyo dhibaatada Islaamka adduunka saaran oo lagu hayo oo keliya ayaa igana saaran oo ay ka mid yihiin. Marka wax gaari ma saarna.
Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo Sheekh Cumar Saleebaan oo xoogaa qadka dibadhac nooga yimid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.